Runtii maanta sharaf weyn bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo maalintan akhris qoraalka, anigoo weli aan xilkii la wareegin, haddana ay qiimo weyn ii sameynayso inaan goobjoog ka ahaado maalintan lagu xusayo sanad guurada 55aad ee kasoo wareegtay maalintii loo aasaasay 1966kii akhris qoraalka. Sideedaba Somaliland maalinba gradually meel bay soo marayso waxbarashada ah. Waxaan ka mid ahaa dadkii waxbarashada Somaliland ka soo bilaabay geedka hoostiisa. Markii laga soo noqday burburkii, waxaan dareemi karayaa horumarka intaa ay soo socotay waxbarashadu, iyadoo aynu marayno maanta dalkeena inay ku yaalaan jaamacado fara badan. Waxaan u mahad celinayaa macallimiintii qiimaha badnaa ee waktigaasi halganka qeyb ka soo qaatay ee fursadda noo siiyey inay waxna baraan, iyadoo dalka aanay ka jirin mushaarooyin la qaataa, iyadoo dalka aanay ka jirin xaalad nabadgelyo iyo degenaansho, ee noo saamaxay inaan geed hoostooda ay wax nagu baraan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waa u hambalyeynayaa. Waxaan kaloo u ducaynayaa intii macallimiintaasi geeriyootayna. Waxaan leeyahay Ilaahay Jannatulfardowsa Ilaahay ha ugu deeqo. Maanta waxaan haynaa waa tacabkoodii iyo ubaxoogii iyo qalankii maalintaa ay noo qabteen baynu dhammaantiin quruxdeena ku wada fadhinaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa jaamacadaha dalka oo qeyb weyn kaga jira halganka kor u qaadista aqoonta, iyaga oo inoo saamaxay dalkeenna Somaliland inay goob wal oo jaamacada ka jirtaba ay noo suuro geliyaan inay facultieska kala duwan ee dunida laga dhigto ay ardaydeenu nasiib u helaan inaanay dal kala tegin. Iyagana waxaa leeyahay sacabka aynu tanan u hambalyeyno. Intaa markaan ka tago, intaan munaasabadda gudaheeda gelin, waxbarashada tooska ah iyo waxbarashada dadban labadaba dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland baa u ogolaaday muwaadiniinta qaranka Somaliland inay helaan si toosa iyo si dadbanba. Waxaan ka mid ahay shaqaalayaashii kala duwanaa la soo shaqeyn jira hay-adaha caalamiga, waxbarashada dadban iyo tooska ahba bahda jaamacadaha kamaan dhex bixin oo waan ka mid ahaa. Halkan waxaa iga muuqata Nimco Cabdi Saleebaan oo jecel inay istaagto, oo ay ka mid ah macallimiinta aanu ka wada mid ahayn, macallimiintii dhigi jirtay iskuulka braille-ka ama ardayda aragga naafada ka ah ee adag tahay xirfadooda in la bartaa. Waxaan leeyahay Nimcana sacabkaa loo tumo. Waxaad haysaa waa mas-uuliyad culus weeyi. Waa dadkaynu u baahannahay inaynu guryaha ka soo saarno, waa dadkaynu u baahannahay ardaydaasi inaynu fursad siino inay jaamacad heli karaan iyo fartooda in kor loo qaado. Waxaana u ballan qaadayaa inaan toos ula shaqeyn doono hadduu Ilahay idhaahdo. Intaa markaan kusoo gudbo akhrisku iyo qoraalku, suuraddii horeysay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey waxay ahayd Iqra, akhri bay ahayd. Qoraalka halka inoo yaalana akhris qoraal baa lana yidhi, qorallaynama odhan, laakiin akhriya baa layidhi. Marka la akhriyo qoraal baa ku xiga. Waxay ka dhigan tahay qofku markuu wax akhriyo ee uu wax barto, wuxuu isku dayayaa inuu wax qoro. Waxaan u mahad celinayaa runtii qof kasta oo taariikhaha adduunka wax ka soo qoray, dalkeena wax ka qoray, hadday bahda kala duwan ee foorumyada jira ay ka mid tahay, ee dadaalka ugu jira inay inooga tagaan dhaxal. Akhriska waxaa laga faa'iidaa kobcinta garaadka, waxaa laga faa'iidaa la dagaalanka warwarka iyo jahliga. Qofku hadduu aqoon leeyahay oo diiniyan xataa hadduu warwar galo, hadduu diinta kitaabka Qur-aanka akhristo, waxaa suurtagala oo weliba ay tahay inuu warwarkii iyo culayskii badnaa dunida ka saarnaa inuu ilaawayo. Marka waa sababta la leeyahay wuxuu la dagaalamaa warwarka iyo fikirka. Akhrisku wuxuu ka qayb qaataa horumarka maskaxeed ee qofka bini-aadmiga inuu koro. Qof kasta oo qof ka akhris badanna wuxuu ka mid yahay dadka u fikira sida dadka ula jooga dad ka sarreeya, waayo wuxuu hayaa aqoon badan, wuxuu hayaa xog fara badan oo adduunyadu ka qortay marxaladda ay ku sugan yihiin. Wuxuu ka qayb qaataa akhrisku la dagaalanka jahliga iyo horumar la-aanta. Qof kasta oo nolosha meel u socdaa wuxuu hiigsanayaa yoolal u qorshaysan si uu gaadho. Waddooyinku ku gaadhayo waxaa ka mid a qofkaasi inuu akhriyo stageskaasi dadka soo maray, caqabadihii ka hor yimid iyo siday uga gudbeen. Waxaan dhiirigelinayaa in wax la akhriyo. Wuxuu ka qayb qaataa barashada taariikhda aadmaha iyo jiritaanka dalalkoodaba. Dadkeenu hadday wax bartaan, wax akhriyaan, oy taariikhdooda akhriyaan oo wixii laga qoray akhriyaan, dadku waxay ogaanayaan inay wax ka barteen taariikhda dalkooga, inay wax ka barteen taariikhda jiritaankooda.
Inay wax ka barteen taariikhda dunida iyo siday u kortay. Akhrisku sidoo kale wuxuu ka qayb qaataa fikirka hanaanka barashada ballaaran. Tusaale ahaan, qofku hadduu hiigsayoo leeyahay oo akhriska qofkaasi u akhrisanayaa uu yahay waxaan khuseynin marxiga uu ku nool yahay, waxay ku noqonaysaa inay niyadjab ku noqoto. Akhrisku sidoo kale wuxuu ka qayb qaataa ballaarinta fikirka iyo kobaca garaadka. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay munaasabaddan aadka u qiimaha badan leh. Waxaan dhiirigelinayaa inaan bugaagta la sidan in la akhriyo. Waxaan dhiirigelinayaa in sektarada waaweyn ee dalka ka jira dadka dhalinyarta waxbartaa ay ka qayb qaataan. Ka wasaarad ahaan sharaf weyn bay tahay runtii. Waxaan idiin ballan qaadaya, hadduu Ilaahay idhaahdo, inaynu u wada shaqayn doono sida ugu wanaagsan ee ugu qiimaha badan leh ee ay sharciyadda qaranku ogoshahay. Waxaan kaloo idiin ballan qaadayaa inaan dhiiri gelin doono oon wixii aan la qaban karno ka wasaarad ahaan aan la qaban doono qaybaha kala duwan ee waxbarashada dalka ka socota, hadday jaamacadaha tahay, hadday tahay qaybta non formal educationka iyo hadday tahay bahweynta kala duwan ee hayadaha ee ku xidhan ee la shaqeeya wasaaradda waxbarashada. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.